Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan salaamay, khayr baan idiin rajeynaya. Aa waqtigaa soo geli jiray. Waxaa loo jeeda dameerada dad la maxaa ahayd la kal maaha. Waxaan idin idhi, waxaan dhegaystay Guur Guurte oo cabaadka ka dhammaaday oo caawa khudbad akhriyey. Walaalayaal, haddaad tihiin shicibka reer Somaliland, cabaadka ka dhammaaday. Waxaan lahaa war xaarka isku dheji. 60kii markii 9kii sannadood ugu horreeyey, haddana ciidan baa qabsaday. Ciidankii waa ti sifa la riday, haddana waa ti dagaa argagixiso. Waxaan u mahadnaqayaa aniga kula Maraykanka iyo ku halta Maraykankaan u mahadnaqaya iyo IGAD iyo duqsiyadan madmadow ee hadda soo jira, ururka Afrikaanka sheegtay iyo ya Shiinaha, Taiwan, caaga wada hebel iyo hebel, Istanbul iyo Indonesia. Laa xawla walaa quwata illa nintaad qaaday xumbo cuskay baamuusin. Waxaan ku leeyahay Guurguurtow, ay ku dhammaato cabaadka, waxbaha ka wadhan iyo baryo xumaanta. Daqiiqo dhowr jeer baan u furnay maamulka gobollada. Wax waqooyi la yidhaahaa ma jiraane, Somaliland baa la yidhaahaa. Magac Soomaaliyeedna ma jiraan, ninka Somaliland daris baana la yidhaahaa. Soomaalida sheegaysaa badda ha ku dhacdo, walaa Shiinaana xukumin, walaa jaamacad Carabtani hadday nafis gelinaysa waxay gelin lahayd ayakaa la xidhi le hoosta kala wada leh Falastiin. Waxaan ku leeyahay annakaa wada xidhiidh, wax xidhiidhoo naga dhexeeya ma jirto, diini naga dhexaysaa ma jirto, dhaqan inaga dhexeeyaa ma jiro, midab inaga dhexeeyaa ma jiro, hadal inaga dhexeeyaa ma jiro, isku raashin baanaanu ahayn. Dibna tana u soo noqon mayso. Israa'iilla waa dal xora, annana dal xora baanu nahay. Shiine iyo duqsiyadan madmadow iyo jaamacad Carbeed iyo wax ka tarayaa ma jirto. Cid iska kaayo hortaagi kartaana dalkaanu xidhiidhka la leena ma jirto. Shiina ha soo galo Taiwan ha yidhaahaa khasab xidhiidhka ugu gobol Taiwan caynkan antaataca ka dhacay ya wallaahi iyo bilaahi tullah badhaacintu macaawa ku badhaaciyey wuu isleeyahay walaalahayada reer waqooyiga innaka haddana inaga dhaxaysa, waxay naga dhexeeya danta inaga dhexaysa waa maxay? Wax allaala waxay naga dhexeeya ma jiraan. Wax haba yaraatee wax allaala wax naga dhexeeya ma jirto. Maxay naga dhexeeya? Xasuuqii waaryaha waxbaa kuu sheegaa. Alla inta nacasnima idin haysaa fara badan ah, waa maar la'aan baa idin haysaa. Wax Soomaali la yidhaaha idinka maarana idin dooni mayno, uf baanu idin nidhi. Wax Soomaali la yidhaahana ma jiraan. Annaka Somaliland daris baa la yidhaha, idinkuna Al-Shabaab laan baa tihiin. Puntland waa Puntland, Jubbaland waa Jubbaland. Inta yara qoolka yaraad ku haysataa ee reer hebel ugu sheegatana meelaha ku geyso. Yaa xoogna waxba ku qaadi maysid, siyaasadna wax ku qaadan maysid, waa lagugu karbaashay. Haddaba waan kuu sheegayaa, kii kaa weynaa baanu maquunin, aflahaarkii weynaa ilahaa Afrikaan ugu xoog weyne madow, adigoo kalena xalatana waa kii kaad gasha u dartay xuub cara lahaa ciidamada oo dhan bilaysiyo ciidan iyo dagaal baan gelinaya. Ya wax allaala wax aad samayn kartaan baa iska yar. Israa'iilla waa dal jiraa, annana dal jiraanu nahay, qaar kalena waa soo socdaan. Dhowr jeer baanu u dhignay wadahadal oo way ka baxeen. Wadahadalaad ina dhex marayaaba ma jiro. Kuwii kuu fureen khalad bay kuugu fureen inaan wada hadallo, oo kii Riyaaliyo ina Cigaal iyo idinka wada xidheen dhammaantood iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali. Yaa hawada waxaa ka samaynaysaa maad arkaysaa? Naxariis baynu soo haynaa kala quusanaya qoomamo la'aada. Waxaasaad macruur aad dhashaad sasabanaysaa oo aad wax u sheegaysaa markaad sidan u hadlayso. Baryadii kaa dhammaatay, nacdal bay kaa tahay inaan tani dib isugu soo noqonin. Wadahadal ina dhex maraya iyo waxayna isugu keen jiraaba, maxaan ku wada hadalaa? Waxba isuguma keen jiraane, dad wax isugu jiraan baa wada hadlee.
Sonikii kala soocannay, maxaad cidlada uga buturinaysaa? Ya annaku dowlad baanu oonu dhisanay, maamul leh oo ciidan leh oo baarlamaan leh oo gurti leh oo hay-adihii oo dhan leh. Al-Shabaab baad la daaladhacaysaa ama kayriga celiyo kaygo weyn igu soo da. Nacdal bay kaa tahay, dib isugu soo noqon mayso. Ee waktigii kaa hallaabeen wadahadal ina dhex marayaana ma jiro. Qaar kalena way soo socdaan, waana ictiraaf dhaba, waa dhab. Wax allaale wax ka soo noqonayaa ma jiro, wax allaale. Weliba haddaanu nahno soo galo dagaal oo soo difaacana, way difaacayaan. Maxaa diyaaradahooda ay rushaynaya? Runtaan kuu sheegayaa, ma aha Maali iyo lamaanu heshiinin iyo Malaawi iyo wax caynkana. Dad kuwan madaxa madmadoobe meelahan joogjooga, Chad iyo Congo iyo ya baad moodaa inay Israa'iil tahay. Waxaad ku samayn karto ama ka bedeli karto heshiiskan iyo ictiraafkan, ictiraaf jira maaha, waa jiraa, waa ictiraaf jira oo runa. Weliba qaar kalena u soo socdaan. Caqli baanad lahayn, garashaanad idin lahayn, aqoon baan idin lahayn. Waxaad tihiin waanu ogono la hubsayo goreeyo haad noqotay buu yidhi. Wixii aa ahaydeen baa noqoteen, la kala bax, bur iyo biyo loo kala bax. Waxaan idin leeyahay, annaku waanu soconnay, hanugu daba lumina. Maxaa diiniga ugu soo gabanaysaan? Si walba yuhuudigaa idiin dhaama, si walba fadhiisinaanu siinaynaa oo beeshas baanu siinaynaa oo ciidan buuna siinayaa oo waxaanu doonnaba uuna siinaya, wax allaale baanu siinaynaa. Hadda waan idiin sheegayaa, diintayduna waa diinteedii, diintiisana waa diintiisi. Lakum diinahum waliya diin, aykuna diintooda haystaan, annakuna taayada. Idinku diinna ma haysataan, garashana ma lihidin. Runtaan idiin sheegaynaa. Haddaad dhaqan ka hadlayso, maantaan dhegeysanaya mid la guri kastoo Xamaraba ilma baa jooga aan sharci ku dhalan, xalana aad geli karin. Markaad kuwa Xalana doonaysa inaad mid ka mida la hadasho, airportka Xamar ba isugu timaadaan, Xalana ma geli kartid, adiga iyo cagabaruurka yaryar iyo xoob caaro iyo inta lamidka ah. Diinta haysataan waa ti Islaam baa tiri isqaawinteeda loo qooro wey. Wax aad diin ku soo guubaabisaa ma jiraan. Somaliland waa Somaliland, waana isku raacsan tahay. Laascaanoodaad adigu dhiiri gelinaysayna been ha ka sheegin. Aad cagabaruurka iyo usoo diraysay kan xune xoob caaro iyo yaa kuwa baddaa geliyey ee dagaalka bilaabay ee dabada ka wadi waa idinka. Waanay soo noqonayaan, gooray soo noqdaanba. Heshiis aan waxba ku daadanin baanu isku soo waa wada hadlaynaa, si caddaan aan wada hadlaynaa, amaanu kala tagno. Anaku sidiina ku dhegsanaan mayne. Hadday yidhahaan waanu tegaynaana taga baan odhanaynaa, haddii haddaan wada hadli karna isku soo noqon karna. Laakiin wax walba waa naga dhexeeyaan, adiga waxba nagama dhexeeyaan. Ama aanu isdilla reer Sool ama reer Laascaanood ama yaanu isdilin, adiga wax allaale wax naga dhexey taa diintaana naga dhexay. Hadda waan kuu sheegayaa, balaa midabkaa madoowuma dee inaga wada dhexeeya, laakiin reer Laascaanood wax waliba waa naga dhexeeyaan, wax waliba waa naga dhexeeyaan. Laba walaali waana isdileen, waana kala cadhoodaan, waana heshiiyaan. Ha ku lugoynoo egaskuisa ka dhiganin reer Laascaanoode. Mid ka xun baa samaysan. Waa ti shalayta xaba lafihii xabaalaheedii loogu tegayay Beeltalbeeg shalayto ugu dambeysay. Gaal calool lugulaa buuri, gaal calool lugula. Cabaadka iyo baraacinta iyo nacnacda ciyaabaha barya xumaanta iska daayo. Wallaahi inaanay waxba ka soo noqonayn oo bilaahi ka soo noqonayn oo tullaahi ka soo noqonayn, aanay dib isugu darsanayn. Adduun badan baana ictiraafaya, ha sugu waayin. Wakti inay qaato waa laga yaabaa.
Kanba 35 sannadood baan sugay. Hadda waan kuu sheegayaa, ma aha inaanu Jabuuti heshiineed moodaysa. Jabuutina ictiraaftay iyo kuwan madaxa madmadoowe Uganda iyo arkaa Maraykanku wixii allaala wuxuu kaa jiraya jirtaad adigiyo xamaalanaysaan galleyda ay keentay aad boobaysaan. Sanataa Dayniile ku dishay 11, 45na dhaawac noqoto. Maxaad soo wadaa? Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, shaydaan daa yuhuuddaa noo kiin dhaanta, si walba yuhuuddaa dhaanta, idin dhaanta. Wallahi inaan idin xaarkeeda gaadhin. Falastiiniintaad sheegayso dee ha u dagaalameen. Carabi waa tan, cid baa ka xigta, cid baa ka xigta. Yaa meel istaaga oo wax samaysta. Intaadna daba cararaysaan ana ku soconnaya, dibna usoo noqon mayne. Waxaan hadalkuugu soo koobay, nin iyo hadalkiisu eeg baa la yidhi. Doqonnimada waa kaasal. Somaliland ha ku danseegin, way kaa dhaqaaqday. Wallahi inaad xaarkeedana gaadhay, dibna aanay isugu soo noqonin. Horan kugu sheeg, waxaa kale maalinta Ilaahay yowmalqiyaamaha kii ugu horreeye dhintay adduunka markuu taagan iyo ka ugu dambeeya dhiman doona uu meel isugu helo, maalintaasna meel isugu imanayna. Inta ka horeysa cabaadkaa ka wadhaya iyo hebel baa cambaaray iyo kuwa cambaaray iyo bal cambaare waxa kuu tarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.